Waxa aan safar gaaban uga baxnay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug si aan ugu kuur galno xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku sugan deegaanka Tagaabeeye oo waqooyi bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb.
Tagaabey inaad dadka bartaa la rabaa.
Tagaabeeye bar weyn oo tuulaa oo in badan maaragta soo dhisneed weeye oo debed iyo daaqa laga og yahay.
750 qoys aa ku nool meeshaan.
Deegaankan oo ay ku nool yihiin dad tiradoodu gaarayso tirakoobkii ugu dambeeyay ee la sameeyey 750 qoys ayaa waxaa dhowaan laga diiwaan geliyey deegaano kale dad ka yimid, kuwaas oo deegaanka lagu soo biiriyey kadib abaaraha dalka ka jira oo saameyn ku yeeshay. Cabdulaahi Cismaan Ferey kuna magac dheer Sandhool waxa uu yahay guddoomiyaha deegaanka ayaa waxa uu ka waramayaa dadka soo gaaray deegaanka iyo kuwii horay ugu sugnaa intaba.
Tagaabeeye bar weyn oo tuulaa oo in badan maaragta soo dhisneed weeye oo debed iyo daaqa laga og yahay, jaaradiyuhu og yihiin, dowladdu og tahay, dadweynaha dhammu uu og yahay. Intaas markay ka soo gudubto, awel dad isyaqaan oo kooban ayaa joogi jiray. Bacdi markii abaaru timid, dhibab yimaadeen, biyo la'aanu timid, baahiyu timid, meel walba maaragtay wax aan la maleehaynoo waxaan rabbi yahayno aysan dhib tiri karin ay ka dhaceen. Waxaa ku soo guuray baro awel mid walbaa huba meesheeda maaragtay dadweynaha ama dowladdu ay ku ogaa jirtay. Meel waxaa la yidhaahdaa Cumar Jeewo, dad 150 qoys ahaa ku noolaay, ayakaa degganaay, ayakaa wax badan waxba ku qaatay. Halkaa markii maaragtay xoogaa maaragtay meeshaas lagu qaabili waayey, Tagaabeeyoo awel dad badan oo fara badan bar u ahaa ayay ku soo guureen. Ayakiibaa geesaha naga fadhiyo nala jooga. Waxaa kaloo ku soo guurtay oo ayaduna bar ahaa jirtay 200 oo qoys meel ay ku noolaa jirtay ee la yidhaah Garsaalo, ayaduna halkan bay ku soo beertay. Waxaa kaloo ku soo guuray meel la yidhaahdo Hadoodil Qoryo Weyne oo asaguna 70 reer ku nooleed, halkan bay ku soo beertay. Barahaas fogfog dadkaa ka yimid ee tabaalaysan ayaa waxay iskugu yimaadeen meeshan la yidhaah Tagaabeeye. Bar baa looga dhigay, dadweynaha ku og, dowladda Galmudugaa ku og, guddiga maaragtay dadka maamulaha ku og. Intaas oo dada halkan bay iskugu yimaadeen.
Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa waxa ay sharaxaad ka bixinayaan baahiyaha xilligaani ka jira, iyadoona ay ugu badan yihiin dhanka biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, ayna u sii dheer tahay abaarta ku dhufatay deegaano fara badan, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada intaba.
750 qoys aa ku nool meeshaan. Ceelbiyood, iskuullo, maaragtay barkadahoo naga aradan oo maaragtay xash ku dhaco oo biyihii la cabi waayey, waxbarasho, intaas baan u baahannahay. Jidaan u baahannahay, waxaan u baahannahay maaragtay cunto, waxaan u baahannahay maaragtay xoolihii baa naga abaarsaday, waa naga xaaseen, wax xoola cunaanna waa u baahannahay oo maaragtay raashin ah oo dad iyo dunya ay cunaan. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha intaas waa u baahannahay.
Baahida koowaad oo aan ka hadlaynaa horta waa biyo la'aan. Baahida ku xigtaahina waxa weeye waa waxbarasho la'aan. Baahida ku xigtaa oo kalaytana waxa weeye waa caafimaad. Baahida ku xigtaahina waxa weeye waa abaar. Abaartaas waxaan rabnaa dadka deegaankan ku nool oo hadda ka hor ka diiwaan gashanaay oo hadda laga diiwaan geliyey oo laga soo raray qayb Cumar Jiiwe, qaybna Garsaala laga soo raray, qaybna Qoryo Weyne laga soo raray oo la isugu keenay barta Tagaabeeye. Waxay rabaan abaartaas dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka intaba iyo beesha caalamka intaba codsiga ah waxaan u diraynaa gargaar inay la soo gaaraan oo biyuhu ugu daran yihiin oo caafimaadku ku xigo.
Oo baalka la yidhaahdo ay ku xigto baalka la yidhaahdo waxbarashadu, oo ay ku xigto abaartu. Haa, ceelbiyoodkaana noogu daranoo meeshaa waxa weeye waa lagu oomay, waa lagu baktiyey. Biyuhu waxay ku yimaadiin $120 ay ku yimaadiin booyadda 50 qaaddaah. Waxaan u baahannahay gargaar baan u baahannahay in nalala soo gaaro, ilaa nalala soo gaaro. Ilaahii weynaayo caswajalaahay oo dadka uumaya gargaar bixin kara, laakiinse waxa weeye bini'aadnimada in nalagu taakuleeyaan u baahannahay.
Sidoo kale waxyaabaha inagu cusbaa waxaa ka mid ah in markii halkaasi aynu gaarnay la qaabilay dad deegaano kale ka yimid, waxa ayna ka warbixiyeen sida loo soo dhoweeyey, iyagoona uga mahad celiyey dadka deegaanka Tagaabeeye. Dadkaasi ayaa waxa ay ka yimaadeen deegaano ay ka mid yihiin Cumar Jiiwe, Garsaalo iyo Qoryaweyne.
Waxaan ogeysiinayaa maanta oo yoonkan maantaya inaan Tagaabeeye joogno, nala kana soo dhoweeyey, nala kuna soo raray, dowladdu inagu soo rartay, nala kana qaabilay. Waxaan ogeysiinayaa adduunka iyo dowladdaba in aan ka mid nahay maanta laga bilaabo, dowladduna nagu ogaato, adduunkuna nagu ogaado, nala ka qaabilay, naguna soo raray Tagaabeeye, nala ku soo raray, waana nala ka soo dhoweeyey, waana nala ka qaabilay. Dowladduna inay nagu ogaataan rabnaa haddeer kadib wixii deeqa ee dalka soo gala in nala kugu soo dhiibo. 150 qoys ayaan ka soo aan ahayn meeshaa oon ku soo guurnay meeshaan Cumar Tagaabeeye.
Bartii Cumar Jiiwo oo bulshada ugu adeegi jirtay hay'adda federaalka, midda Galmudug, guddoomiyaasha degmada, waxaa lagu soo raray barta Tagaabeeye aa lagu soo raray. Bara badanoo raridda lalaha jira, Garsaaloo kale Tagaabeeye lagu soo raray, Qoryo Weynoo kale Tagaabeeye lagu soo raray. Tirsigaas lasoo koob laysu keen dadkaas qalin iyo buug la geli, 750 reer ama meeshaas laysugu keenay. Beesha caalamka, hay'adaha gargaarka bixiya, dowladda federaalka, midda Galmudug, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, meeshaasaa la rabaa bulshada inay ugu adeegaan.
Deegaankan Tagaabeeye oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada dhirtu ay ku badbaado kala dambeyn deegaanka ka jirta awgeed aana la ogoleyn in halkaasi geedaha laga jaro. Waxa uuna ka badbaaday in dhirta la xaalufiyo. Dadka deegaanka ayaana waxa ay codsanayaan in loo hirgeliyo adeegyada nolosha bulshada aasaasiga u ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxa ayna cod dheer ku sheegeen in ceelbiyood ay u baahan yihiin maadaama qiimaha biyuhu halkaasi uu ku tagaan kuwo aad u sarreeya.